Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2022, waa maalin Axada. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a madaxweynaha Shiinaha oo goor dhow ku dhawaaqay in dalkiisa uu xaq u leeyahay in uu xoog u isticmaalo Taiwan xilli laga baqanayo inuu dhaco dagaal Shiinaha iyo Taiwana. Waxaan idiin haynaa hadal dhinacyo badan taabanaya oo uu jeediyey madaxweynaha Shiinaha, uuna kaga hadlayo arrinta Taiwan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha dalka Belarus oo ka hadlay aragtidiisa ku aadan in toddobaad gudihiisa lagu soo afjaro dagaalka Ukraine iyo xog muhiima oo ku saabsan dagaalkan oo uu shaaciyey. Mar kale soo dhawaada daawadaha. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir janaalka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeenna ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa maanta oo Axada sheegay in dalkiisu aanu marnaba ka tanaasuli doonin xaqa uu u leeyahay inuu xoog u isticmaalo Taiwan, halka madaxtooyada Taiwanna ay sheegtay in ra'yul caamka ay kasoo horjeeda mabda'a ah hal dal iyo laba nidaam, iyaga oo tix raacaya xiriirka Shiinaha iyo Taiwan. Madaxweynaha Shiinaha ayaa intaasi ku daray kadib khudbad uu ka jeediyey furitaanka shirweynaha 20aad ee xisbiga Shuuciga, oo ah xisbiga xukunka dalkaasi haya, kaasoo shantii sanaba hal mar la qabto. Waxaana uu sheegay in Beijing ay dib ula soo laabatay gacan ku-haynta Hong Kong, ayna si adag ula dagaalantay gooni ugosadka Taiwan, kana soo horjeedo madax bannaanideeda. Waxa uu intaasi ku daray: xalka arrinta Taiwan waxay u taallaa dadka Shiinaha. Shiinuhu kama tanaasuli doono xaqa uu u leeyahay inuu awood u adeegsado Taiwan oo uu noqdo xalka ugu dambeeya iyo xaaladaha adag. Ergadii goobta joogta ayaa sacab iyo sawaxan ku jawaabay mar qura. Madaxweynaha Shiinaha ayaa ku nuuxnuuxsaday in dalkiisu uu dardargelin doono dhismaha ciidan heer caalami ah, islamarkaana sare ay u qaadi doonaan awooddooda si ay u dhistaan ciidamo istaraatiiji ah oo ka hortaga, isagoo xusay in Shiinaha looga baahan yahay inuu u hoggaansamo hoggaanka saxda ah ee xisbiga. Sida laga soo xigtay Xi Jinping, Beijing waxa ay diiday maskaxda dagaalka qabow ee diblomaasiyadda caalamiga ah, iyada oo aan la sheegin xiriirka Washington. Waxa uu sheegay wakiilada xisbiga Shuuciga ah ee ku sugan hoolka weyn ee dadka in Shiinuhu uu si adag uga soo horjeedo dhammaan noocyada kala duwan ee siyaasadda awoodda ku salaysan, maskax dagaal qabow iyo sidoo kale faragelinta arrimaha gudaha ee dalalka kale, isagoo ku nuxnuuxsaday in Beijing marnaba aysan raadin doonin in ay arrinteeda u hoosgasho dalal kale. Waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu maanta oo Axada furay shirweynaha 20aad ee xisbiga Shuuciga ah ee talada haya, kaasoo socon doona muddo toddobaada, iyadoo inta lagu guda jiro la filayo in uu mar saddexaad ku guuleysto xilka, islamarkaana uu sii adkeeyo maqaamkiisa inuu yahay hogaamiyaha ugu awooda badan dalkaasi tan iyo Mao Zedong. Iswimaatinkan oo ay ku jiraan ilaa iyo 2300 oo erga ah kana kala yimid dhammaan dalka ayaa ka bilowday holka weyn ee dadka ee dhanka galbeed ee fagaaraha Tiananmen, iyada oo ammaankana si weyn loo adkeeyey. Jawaabtii ugu horeysay ee hadalka madaxweynaha Shiinaha waxay ka timid madaxtooyada Taiwan, waxaynu madaxtooyada ku nuxnuuxsatay in ra'yiga dadweynaha ee jasiiradda ay kasoo horjeedaan mabda'a hal wadan iyo laba nidaam. Madaxtooyada Taiwan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Taipei aysan ka laaban doonin madax bannaanideeda, islamarkaana aysan ka tanaasuli doonin dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Waxayna ku nuxnuuxsatay in ilaalinta nabadda iyo xasiloonida aagga kala qaybsanaanta ay tahay mas-uuliyad laba dhinaca. Dhankeeda, wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay in shalay maqribkii ku raad raacday 11 diyaaradood iyo afar markab oo ay leeyihiin ciidamada Shiinaha, kuwaas oo la sheegay inay isku dayeen inay kasoo gudbaan dhanka sohdinta. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka wasaaradda, laba diyaaradood oo laga leeyahay dalka Shiinaha waxay gudaha u galeen qaybta Koonfur Galbeed ee aagga aqoonsiga difaaca hawada. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in ay diyaarisay diyaaradaha militariga ee Taiwan, maraakiib dagaal iyo sidoo kale habka gantaalada difaaca hawada si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa Shiinaha. Xiisadda u dhexeysa Washington iyo Beijing ayaa si weyn uga sii dartay toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ay booqatay Taiwan horaantii Agosto, inkastoo digniino isdaba joog ah uu ka yimid dhanka Shiinaha. Shiinaha ayaa booqashooyinka saraakiisha Mareykanka u arka mid daandaansi ah, waxayna calaamad qaldan u dirayaan gooni ugoosadka Taiwan. Siyaasadda Shiinaha ee maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka ay si joogto ah usoo dirto waxay ujeedadu tahay in ay ka celiso Taiwan, oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 24 milyan oo qof, inay xiriir madax bannaan la sameysato dalalka kale.
Diblomaasiyad ahaan, Maraykanku wuxuu aqoonsan yahay awoodda Shiinaha ee Taiwan, laakiin Beijing waxay ka xuntahay xiriirka dhow ee ka dhexeeya Washington iyo jasiiradda iskeed isu maamusho, taasoo Shiinuhu u tixgeliyo qayb muhiim u ah oo ka mid ah dhulkiisa. Taiwan waxa ay isticmaashaa calankeeda iyo lacagta gudaha, laakiin Qaramada Midoobey uma aqoonsana inay tahay dal madax bannaan. Beijing waxa ay ku hanjabtay inay awood u adeegsan doonto haddii Taipei ay ku dhawaaqdo madax bannaanideeda ama faragelinta militariga shisheeye ay ku dhacdo iyada. Si kastaba ha ahaatee, marar badan ayaa laga baqay in uu bilowdo ama uu qarxo dagaal weyn oo u dhexeeya Shiinaha iyo sidoo kale Taiwan. Sidoo kale, Shiinuhu kuma degdegi doono inuu hadda dagaal ku qaado Taiwan, sida ay qabaan falanqeeyaasha dhanka amniga ah, sababtoo ah ma sahlana in Taiwan uu weeraro. Inkastoo 24 saac uu ku qabsan karo, haddana waxaa la leeyahay waxay taasi keeni kartaa Shiinuhu in uu la kulmo cunaqabateenno ad adag oo aanu kasoo kabsan karin, maadaama ganacsigiisa dunidoo dhan uu isaga kala gudbo. Sidoo kalena waxaa suuragal ah in Maraykanka uu dagaalkaasi qayb ka noqdo, maadaama Maraykanka uu horey u sheegay inuu difaacayo Taiwan, aanu aqbali dooninna in duulaan lagu soo qaado. Waxaa kaloo Taiwan la safan dalal kale oo gobolka ah oo macquul ah inay dagaalka soo galaan, taasna Shiinaha dan uguma jirto. Weli daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno. Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa sheegay kadib waraysi uu siiyey shabakada Maraykanka NBC in xiriirkiisa uu la leeyahay dhiiggiisa Ruushka Vladimir Putin dhowaanahan aada loo xoojiyey, islamarkaana ay jirto kalsooni labada dhinaca. Sida aan horey u sheegay marka hore, ma jiro qof ku raaxaysan kara heer isku mida ee xiriirka ka dhexeeya madaxweynayaasha Belarus iyo Ruushka. Marka labaad, xiriirkeena ayaa la xoojiyey oo lasii xoojiya dhowaanahan. Kalsooni buuxda ayaan isku qabnaa midba midka kale, taasoo ah sababta aan u leeyahay dhab ahaantii wax dhibaato ah ma jirto. Lukashenko ayaa laga soo xigtay wakaaladda wararka Belarusian ee Belta, isaga oo leh sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka TASS. Madaxweynaha Belarus ayaa sidoo kale qirtay in xiriirka isaga iyo madaxweynaha Ruushka Putin uusan mar walba nadiif ahayn. Waan murannaa, mararka qaarna waan iskhilaafnaa, laakiin waxaan had ya jeer ahaanaynaa saaxiibo dhow oo lagu kalsoonaan karo, ayuu Lukashenko ku daray hadalkiisa. Putin waa mid taama, caafimaad qaba oo ciyaaraha fudud gala. Waa qof caqli badan, ayuu yidhi madaxweynaha Belarus. Intii lagu jiray dagaalka hadda ka socda Ukraine, Lukashenko waxa uu u muuqday inuu yahay saaxiib istaraatiiji oo Putina. Sirdoonka Ukraine ayaa ku eedeeyay Belarus inay siiyeen ciidamada Ruushka agab, tignika iyo rasaas baqaaradoodii ah intii uu dagaalka socday. Madaxweynaha Belarus waxa uu sheegay kadib waraysiga uu siinayay shabakadan Maraykanka ah in khilaafka Ukraine lagu xalin karo toddobaad gudaheed, laakiin tani waxa ay ku xiran tahay Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska. Wax walba waxay ku xiran yihiin Maraykanka iyo Britain. Haddii beri lasoo gabagabeeyo in loo baahan yahay inaan fadhiisanno miiska wadahadalka oo aan xal u helno, markaasi ku kalsoonow in aan xalin doonno toddobaad gudihiis oo dagaalkan lagu soo gabagabeyn doono, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka TASS, iyada oo soo xiganaysa wakaaladda wararka Belarus kadib hadalkan lagu baahiyey. Madaxweynaha Belarus ayaa ah saaxiibka ugu dhow ee madaxweynaha waddanka Ruushka, waxaana sidoo kale uu yahay shaqsi isaga aada loogu kalsoon yahay, dalkiisana ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo Ruush ah, kuwaas oo mararka qaarkood lagu eedeeyo in ay dhankaasi weeraro ka qaadaan ama sidoo kale laga duqeeyo qaar ka mida magaalooyinka dalka Ukraine. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi.